Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel boo joogtaan, team Xasooya React Channel, waa saaxiibkeena Xasooya. Welcome back. Maalmo yaraa idinka mashquulay channelka weyna, waxaan u diyaarinaynaa musalsal weyn. Marka musalsalka hoyse aad ii mashquulisay, laakiin idinma iloobin. Soya Films channel waxaa loo bedelay musalsalo, aflaam iyo waxyaabo kale, halka channelkan sababta shalayba loo soo sameeyey ahayd in reactionada iyo reactinada inta laga daawan doono. Haddaba marka channelka layskama sameynine, qorshaa laga damacsanaa. Qorshihiisana hadda ayuu si sax u bilowday, oo ah wax kasta oo falcelin inaa inta ugu imaadaan. Team Sharma Boy, meelaha aad iga soo weydiinaysaan reactionada iga dhaafa. Channelkan subscribe saarta, inta jooga wareernina. Ani reaction intuu kaa yaala xaggan aflaam iyo maad iyo madadaale iyo maxaa la yidhahdaa iyo shactare iyo jiliini iyo musalsalo uga tag, waa xagga ugu tag. Waxaa la yidhahdaa channelka Soya Films waxaan u daynay wixii jiliin ah, halka kana la yidhaahdo Xasan Soya Reacts channel, oo ah aan kala jeedo channelkii falcelinta ama markaa falanqeynta. Marka inta imow, wax kastoo dhacdooyin, heesaha, falanqeynta, kulli channelkan shalaybo caqliyan markii la asaasay sababtaasaa loo asaasay. Waayahay, Sharma Boy, Hooyo Waan Sameeyey. Heesta magaceedu waxaa la yidhaahdaa Hooyo Waan Sameeyey. Waa official video oo noloshiisa kasoo khulaaseeyey. Tusaale ahaan videoyadiisa hore meeshuu soo maray yuu noloshiisa kasoo diyaariyey official videogan. Wow, waa isla arkeynaa. Marka muuqaalku like saar, share garee channelkana fadlan, channelkan rukumo oo subscribe gareyso. Ifahma aniga inta reaction team Sharma, siiba team Sharma si gaar ula hadla. Channelkan subscribe saarta, inta ugu imaada. Hadhow xagga iga weydiinaysin musalsal aa comment waxa kusoo qoraysin aaway heesta isla fahn iyo TikTok ha isku wareerin. Halkan imow, intaan usoo guurnay halkan Xasasooy React channel, subscribe saaro. Reaction oo dhan intuu yaalaa, fanaan walba ha ahaado, TikTok dhacdooyinkiisa ha naqdo, funny ha naqdo, wixii jira ha naqdo, isqabsi ha naqdo, wixii falanqayn ah halkaana ugu imaanaysaanoo subscribe saarta channelkan. Sababtaasaa loo furay. Sharma Boy, Hooyo Waan Sameeyey, ka kacbal heestan aan kula arkay, saaxib.
Fanaanka da'da yar ee bulshadu jeceshahay waa keeka, waa fanaanka caanka ah, alfanaan Sharma Boy, Sharma Boy.
Sharma Boy ayaa ku guulaystay.
Wuxuu alaan kaga hadlaya iskoorada uu sameeyay tinki dadaalkiisa. Waa East Africa Upcoming Cup, waa wax fiican, waa winner, waa international way, waa ku heystaani. Hey.
Sameeye horumar maanta, maaragta hooyo.
Waa ka.
Waxaan gaara meel sare maanta.
He, ma aragtaa hooyo, he.
Wiilkaaga waa madax maanta, maaragta hooyo.
Ha?
Hooyo waxaan sameeyey.
Ay ereyo dareenkoodu wato iyo weliba chorus aan laga hadli karin si.
Maaragta Waxaan sameeye horumar maanta.
hooyo. Ma aragtaa hooyo, he.
Waxaan gaara meel sare maanta.
Ma aragtaa hooyo, hooyo.
Wiilkaaga waa madax maanta.
Ma aragtaa hooyo.
Hooyo, hooyo waxaan sameeyey.
Wuxuu dhahay, ma aragtaa hooyo waxaan sameeyey maanta, ma aragtaa hooyo wiilkaaga waa madax maanta. Yacni like hooyadiisuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, hooyo, ma ujeedaa wiilkii yaraa ee aa dhashay, xaafadda ordi jiray, sometimes aa canaanan jirta, ku qaylin jirta, oo dhihi jirta lazy maa tahay, wax qabso, maanta ma ujeedaa riyadaada wuu rumeeyey. Waa ereya dareenkooda wato.
Tufay reer jileec waa horaa soo tufay, waanu aamusay kuma shalay iyo saawood baan tusay duur hawada gal cabaar googuur foonka ku xira waa mashquul ganac Soomaali people ey energyga kama helo way duur way.
Wuxuu taagan yahay waa soo kuf, waa soo kaca hooyo, kuwii shalay inecbaana yacni waa ka guulaystay hadda, laakiin heer waxaa marayaa aanba mute saarta taleefanka camal. Laa ilaaha ila Allah, wallaahi billahi, nolosha waa saas. Waxa waa ninka ragga markuu survive gareynayo dad baa ciila, xataa ehelkiisa Allah ka dhigay oo aan garab istaagaynin. Markii uu heerkuu raba gaarana qabiil oo yeelanaa, dad badan oo yeelanaa, qaraabo badan oo yeelanaa, ma fahanta? Marka wuxuu taagan yahay taleefanka mute aan ka gashto, yiri waa ku dhegaysanayaa beat anaa sameeyo nuuciisaba.
Igu saxiixa qalina masuul may anigaa idinka ah mas-uul bay waqtigaa socotaan istuulay one two.
Wuxuu taagan yahay qalin ama suul midka aragtiin aniga igu saxiix, anaa meeshan ka mas-uula. Iskuuley maxaa waqtigaa socotiin camal iskuuleyda caadiga umaleynina ragga fanka kula jiro ninkan karbaashooya. Let's read it.
Salaam Somali bantu okay modu yo Best no face.
Wuxuu taagan yahay markay rap arrinta tagto gees isugu feelo raac muusiga bees isaga yeela qub iyo qacdan iga dhaafa camal aye.
Xaqira dhiga kacsa qees. Boqorkiina waa aniga amdanaga ninka fegaya ku dhega kara shaga iska dhiga fega miga indhihina wax ku ega badaha ku qadilaga dhexdiina la isku dhega abihina ka wareegayeen waxa ka wasaga eega hadibu dega.
Aabiina ka wareegu tahay wadada u baneeya. Inuu Sharma Boy waa faabgareena. Midda kale, wiilka ereyada oo isticmaala dhan waa top 10, ereyadiisa dhan waa top 10, laisma xaqiro.
Hooyo.
Hooyo.
Waxaan sameeyey horumar.
Maanta ma aragtaa hooyo hey.
Waxaan gaara meel sare.
Maanta ma aragtaa hooyo wiilkaaga.
Kaaga waa madax.
Maanta ma aragtaa hooyo hooyo.
Hooyo waxaan
Hey, ma aragtaa he he he.
Waxa idinka baleen intana kuu dhameen ku dhimo beenbeen xisaaga waramaanti sida lacada.
Waa idin dhammeena oo taagan yahay. Abuu isdeji, ha ku dhimanin beenbeen, beenbeen ha ku dhimanin abuu, tartiib hana waalin adina, beenbeen ha isku dilin. Wax jira waa tartiib, maskax gal dhan marabnaa meesha ku jirto.
Wax markaa noqoto nacab badan filo kan u liitaa ishiisa kugu dilo.
Exactly, new ereygaa mar walba ninkaa wuu isticmaalaa, anigana aad aa ereygaa u taageersanaa because waa real life waxa arka waa untouchable ah. Marka aad dhaqaaq samayso dad badan filo oo waxba aadan ka halaynin, mataqaan dadka dulmiya adoo ahayn, adoon dad ka hadlin weliga, adoo ummad ku dheganeen, just content creator iska tahay. Yaa wax u dhintay media imaad, content creator tahay, hal abuuraa la imaade, qof iska kaa necab without reason. Haddii lasoo qabto inta lasoo fariisto dhow, war waay ah qofkaa ku neceb tahay, xataa ma hayo explanation, ma hayo micno dhan muu samayn karo, wuu ku necban yahay. Dadkaas waxaa la yidhahdaa marka haters alla adduunku waa dadka way jiran yihiin, way xanuunsan yihiin, tallaabana ma qaadaan, ciddii nuucnuucsatana way dhibtaaba. Ma fahanti? Wuxuu yidhi marka aad wax naqatay kuu bilaabataaba nacabba, macnaha waa runtiis.
Dheesha aniguma qaadan filo Xamar waxa iga dhisan filo waxaa jiro kuwa socdoo dhintay wax wejigooda musqul dhigtay.
Waxaa jira kuwa socdoo dhintay, nuuc wejigooda musqul dhigtay. Still ninkan waa saxan yahay markuu ku dhahayo waxaa jira kuwa socdoo dhintay. Waa jiraan meedad badanaa dunidan joogo. Qof waxaa jiro nafta waa ku jirtaa, wuu dhaqaaqa, dharuu xirtaa, wuu kaa labis qurxan yahay, laakiin gudahoo ka dhintay. Yacni moral ma lahan, xayaato ma lahan, he is nothing or she is nothing. Wax ma samayn karo, wax ma abuuri karo, fikrad ma la imaanayo. Bes muxuu ka adag yahay? Inuu dadka micno daro naco oo ka adag yahay. Qofaa micno daro la iska nacaabo. Haddii sababta weydiisidna qofka ma yaqaano micno daro, qofaa la necab yahay. Hay, ma samayn kartaa adi? Waa kan wuxuu yidhi marka waxaa jira kuwa socdoo dhintay, wejigooda musqul dhigtay, oo uu kala wado yacni maxaa la yirahdaa, like weji kaamilii sameeya camal, ixtiraam dhan lahayn camal, sharaf ilaashanayn.
Kuwa qabyaalada camal ka dhigtay 50 jiro misana isku tuntay.
Kuwa qabyaalada camalka dhigtay, 50 jiro misna isku tuntay, yacni dad waaweyn oo xishoonaynin oo baraha bulshada oo kale la fadhiyo inay weli qabiil iyo qababac wadaan camal oo ka wadaan.
Kuwa dhuubtay balwadana gubtay maanta kuwa dhalinyarada afduubtay.
Kuwa dhuubtay oo balwadana gubtay oo dhalinyarada qaar ka mid way jiraan. Okay, dhalinyaraduna afduubtay, yacni mawduucyo ka dhaadhiciyay ayaga lamid ah.
Yaantii qurbaha ku dhuntay kuwa sababay Soomaalida duntay laba wada.
Qurbaha ku dhuntay kuwaa sababay Soomaalidii duntay. Yacni dad baa shalay markay dowladnimadii jirtay yacni ka jeclaystay inay barnaamij qabiil abuuran ayagoo danahooda gaarka fiirsan. Waa shakhsiyaad deelro, shan qof, lix qof waay, wadan dhanay burburiyeen. Maxay ka faa'iideen? Su-aashaas waa isweydiin. Ragga ninka dhalinyarada 30 jirka maanta ayagaa mustaqbal la'aan dhigay, waxbarasho la'aan dhigay, laami qurux badan inuu ku socon waay dhigay, guri uu leeyahay inuu kasoo kici waay dhigay, inuu qaxooti wadan ku noqda la gumaysta isagaa dhigay, qaar inuu meel maxaa la yirahdaa, waxaasoo dhan qofkaas waa loo haystaa. In alaale intii wadan nabadiisa baabiisay ilaa wadankaa ummaddaa ay ka istaagaan, wixii dhibaato dhaco naftigooda dadkaas dembigooda dhinacay kaleeyihin macnaha. Yes.
Dhalatay oo is cuntay ragga ka dambeeya nabadii luntay noga tagay casimadii burburtay.
Wuxuu taagan yahay meeqaa isla dhalato, laba isla dhalataa is cuntay, raggii ka dambeeyey nabadii burburtay.
Kuwa dadka xoolahooda gurtay hooyo baahan ba arkay calooshana ay hurtay madax.
Waa dadka xoolahooda gurtay, waa waxa dadka ka hadlaada, waa mostly dadka aanan fiirinaynin war waxaa niyaho dad baa dhalinyara ku baaba'ayso, aan fiirinayn dantooda, firfiirsanayo dantooda keliya ka fakaraya, kuwaasoo ka hadlaya. Hooy aan arku yiri caloosha urta dhibaataysan.
Shaka dakhligana tuba suurtay waxna ma qabtaan kuwa beenta ku daartay xataa kama hadlan dhiga shacabka ga daatay. Waxaan arkayaa siyaasadoo xumaatay ciyaal weere camal madax iska hor imaatay.
Ay, Waxaan arkayaa siyaasadda xumaata. Video xataa lasoo qaadanayo waa xildhibaano isku dhex garaacayo Congress oo camal, like yani qasriga, yani meesha Sooma, yani parliamentaria Soomaaliya, meesha baarlamaanka Soomaaliya camal isku dhex fiirayo soo la soo qaato video. Ya, waa tusaale wanaagsan haddana, laakiin fariin xanuun badan, ma fahanta? Siyaasaddii waa laaday oo kuwa ciyaal weere camal wuxuu yidhi isqabanaya. This is a fashil now, bro.
Xitaa qabriyadaa la faagtay, 24 qabiil bay ku dhammaatay kuma.
Xataa qabriyada la faagtay 24 kan sanadkaana qabyaalad le ku dhamaata. Anagoo ka sheekeynayna jaa way naga tagto, waa sax. Kala baraan soo cunay, Juunan marayna, 6 bilooda harta sanadkan, weli qabiil le laga sheekeynaya. Sanad kale oo bilaabana tuugta qabiil le laga sheekeynaya. Adduunka dhinaco kasoo hura, anaga qabiil len taagana, dadkii dhan qaxootiya naga yihiin, waa baahana, laandheera la sheega adoo waxba ahayn. Daay nimanyahow, ninkan wuxuu ka hadlaya dhan waa facts, waa wax sax ah waa.
Jiro calanka baluugaan qaatay. Wari in lagu caayo adaka nafay, sababtoo ah waxa samaysa cadow ku salifay, ayagoo waxba qaba baa qali jabisay. Way ka xun yihiin bulshada kamara dhalisay, adigoo a teen age ba haddana talisay.
Wuxuu taagan yahay way kaxuyin guusha aad ka mir dhalisay adigoo teen age haddana ayaga yani ka wanaagsanaatay.
Gacantaada fadhisay, yes sir. Maaragta hooyo, waxa sameeye horumar maanta. Maaragta hooyo, Waxaan gaara meel sare maanta.
Hooyo. Ma aragtaa hooyo?
Wiilkaaga waa madax maanta.
Ma aragtaa hooyo?
Hooyo, waxaan sameeyey.
Ma aragtaa hooyo, meel sareen gaari? Ma aragtaa hooyo, wiilkaaga madax maanta? Ma aragtaa hooyo waxaan sameeyey? Wow, aniga choruskan aad u igaga gadan yahay ereyadiisaba.
Maaragta hooyo, Waxaan sameeyey horumar maanta.
Hooyo. Ma aragtaa hooyo?
Waxaan gaara meel sare maanta.
Ma aragtaa hooyo, wiilkaaga madax maanta? Ma aragtaa hooyo?
Hooyo, waxaan sameeyey.
Intaas waa choruska heesta. Heestan waxay xumbaarsantahay, sidaan ugu jeedno, content cajiiba, sidoo kale message wadaa, message oo different meel taabanayso. I think so, guys. Heestaas halkaas ayay ku eg tahay. Sharma ka Sharma in the building. Waayahay, mar kale aan ku xasuusiyo, channelkan iska ilaali, subscribe gareyso. Halkaani wax walba yaalaan, halkaas magaciisa saxda uu la wareegay, Soya Films alla meeshaas. Okay, half million people ku xiran, maasha Allah. Waana mar kale idinkaga hambalyeynaya, kulli waa kamid tahay xagga dadka ku xiran. Kana 100,000 insha Allah gaarsiin doona, laakiin ka aflaam daawasho, film acting short ha noqdo, film weyn ha noqdo, musalsal ha noqdo, films misla fan. Kana reactis, reaction, reactis, waxaasoo dhan tuugumo. I love you so much. Muuqaalku like saar, share gareey, dad fara badan gaarsiiya. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.